Subax wanaagsan ama barqo wanaagsan, soo dhawaada. Waa idaacadii Radio Rusheeg, waa war deg dega weeye. Waxaan doonaya dhammaantiin inaad sii share garaysaan oo aad gaadhsiisaan ummadda reer Somaliland. Haddiiba aad daawanayseen ama aad dhegaysanayseen khudbadihii laga jeediyey halkii ay ka dhacaysay, haddii aan laydmo, waxa weeye musharaxnimada ama caleemasaarka odaygii Deni lagu yeedhay ee maamul goboleedka Puntland, nimanka odayaasha hadlay waxay sheegeen sir qarsoon bay sheegeen, oo weliba ninkii Fadhiye ahaa si toos oo sheegay. Dhulbaanta waxa maqriyaan. Hadda ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, hadday aad daawateen arrintaa, waa daawateen, laakiin wixii ku dhex jira waxay ahayd in Somaliland dulimaad lagu yahay, weliba xagga dhulka laga soo gelayo, markii badii la waayey, cirkii la waayey, lagu daaray. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland ee beriga degan, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, haddaad tahay Garxajis iyo haddaad tahay Habar Jeclo ama haddaad tahay Habar Awal, ku seexa, ku soo toos. Waxaad ku soo toosaysaa inay rasaastu kugu dhacayso aan ahayn tii Dhulbahante iyo Daarood, laakiin ay tahay tii Soomaaliyeed, ama aysan ahayn tii Soomaaliyada, ay tahay mid meelo kale la keenay. Firdhiye waxbaa ka soo dhacay caawa ama maanta, waa la socoteen wixii meesha uu ka shubahayey. Waxaad la socotaan odaygii Deni wuxuu yidhi nimankii Daarood waxay dhahdeen dagaal baanu la gelaynaa Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa dadka safka hore ku jira iyo deegaanada ku jira, if you are Garxajis, if you are Habar Awal, if you are maxaan ku dhahday, waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo, weliba khaasatan Habar Jeclo si gaaraan ugu sheegaya, xasuuq baa soo socda, xasuuq baa soo socda. Anu waan idiin sheegaya, waana aragteen waxay sheegeen. Warmalaha sirdoonka Somaliland anaa ku fiicnaa, waayo aanu terminology-gan aqaana. Ereyga qofku uu akhriyayo 10 hadduu yidhaahdo, mid baa aniga iga anfaca. 10 haddii qofku ii sheego maanta o dhan, haddaa ku dhegaysto oo aad 1000 kelmadood hadalkaaga, hal kelmad ba iga anfacaysa, only one word, because waa shaqadeeda, because ujeeddadaan fahmaya halkaad u socoto. Haddaad maanta o dhan ii khudbadayso, ka hal kelmad baa igu filan hadalkaaga o dhan. Meesha Puntland la yidhaahdo wixii lagaga khudbaday waxay ahayd in dagaal la qaado. Waxaanu ugu baaqaya xukuumadda Somaliland inagu inay de iyagu og yihiin hawsha meesha iyo dowladda iyo arrimaheeda geli maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo idin leeyahay, read between the lines, xaqiiq weeye fadciya. Waxaan idiin sheegayaa khaasatan beesha Habar Jecle la yidhaahdo, if you are Garxajis, if you are Habar Awal bari, if you are waxa weeye Habar Awal, if you are Habar Jeclo, waa laydinku soo maqanyey. Wallaahi waa laydinku soo maqanyey, waayo isku lahjad bay ahaayeen. Hadalkooda dhegaysta, waxay xusayeen, waxay ka sheekeynayeen dhegaysta. Waxay noo sheegeen in magaalada la yidhaahdo Qandalo la yidhaahdo iyo Garowe inta udhaxaysa inay ciidamo Eritreana joogaan bay afkooda ka sheegeen. Afkooda waa Eritreyaan bay noo sheegeen. Wixii Garowe ka dhacay maanta inay ciidamadaasi joogaan waa Eritreyaan, ma aha ciidamadii Soomaaliya, waa Eritreyaan. Waxay noo sheegeen inay difaacayeen midnimada Soomaaliyeed. Cidda laga difaacayna garamayno. May odhan waxaanu ku duulaynaa Etoobiya, waxay dhahdeen waxaanu ku duulaynaa Somaliland. Maanta ma aha maalintii dadka ummadda reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq oo idinkaa laydinku duulimaad laydinku yahay, say nimankaasi sheegayin, iyagaa sheegayay. Midnimada Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, goonigoosadka kuwa doonayaanu ku duulaynaa. Hadda lagu duuli maayo Itoobiyaankii, lagu duuli maayo. Waa caddeeyeen, si cad bay u sheegeen. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay nimanka reer Sheekh Isxaaq, waa inaa fahantaan wixii Garowe lagaga khudbadaynayay. Read between the lines. Waxay sheegeen in ciidamo Eritriyaanihi la joogaan. Waxay sheegeen inay midnimada Soomaaliya difaacayaan. Waxay sheegeen inay ku duuliyeen nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay midnimada soo celiyeen. Midnimaduna waxay ku xidhantay in adi lagu laayo, maaha inaad noolaato, waa in adi lagu laayo wey. Taasay sheegeen, si cad bay u sheegeen. Waxay sheegeen in ciidamo kale iyo dowladdii Soomaaliyeed soo gurmatay oo la difaacayo waxa la yidhaha qaran. Anu qaranka meesha ku yaalla anu garan maayo. Saasay sheegeen. May odhan Etoobiya nagu soo duushay, may odhan waxa weeye Somaliland baa nalaga gooyey, may odhan Etoobiya baa cadowga, may odhan.
Xaashaa lillah, afkay ka dhowriyey, laakiin dhammaan waxay isku raaceen in Somaliland lasoo weerara. Hadda nimankaasi cadaawadda ay reer Sheekh Isxaaq u qabaan nimankaa Daarood, anu garan maayo meel allaala iyo meel ay kala qaadeen, wallahi inaan garanay gartayo. Casru jaahiligii Habar Awal iyo Ogaadeen baa isdilayey, Ogaadeen iyo Habar Yoonis baa isdilaysay. War meel allaale cadaawaddaa kala qaadeen garan maayo. Waxay ku leeyihiin dee Deni waa dhegaysanaysa, wuxuu shubayey Firdhiya xitaa loo yeedhay, kuwii kale la casuba waa garanaysan. Waxay ku leeyihin midnimadii baa la difaacay, xaggee lagu duulaya? Weliba waxaa ka soo dhacday inay ciidamo kale wataanba. Hadda iyagii maaha, waa ciidamo kale inay wataan baa ka soo dhacday. War waxaan leeyahay wixii kasta halkaasaanu dhiganay, Araweer baa kokaa, wax walba halkaasaanu dhiganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo, nin reer Sheekh Isxaaq weligii lagama adkaan. Daaroodow, Ogaadeen baa usoo kaxaysateen qoladan la yidhaahdo Oromada iyo ama Etoobiya, saa doontaan u dhiga, 40,000 baa kaga disheen magaalada la yidhahdo waxa weeye Muqdisho. Waxaad doonaysaan saa sheegtay Eritrean baa nala joogaa. Waxaad doonaysaa ilaa Burco inaad markaa dad ku laysan iyo Cerigaabo oo soo gashaan le Hargeysa ma iman kartaan. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaba inaan nin reer Sheekh Isxaaq weligiiba laga adkaan, ama beri ha joogo ama galbeed ha joogo, weligii lagama adkaado nin reer Sheekh Isxaaq. Wuu dhintaa, ka u dhalay baa ku dilaya. Weligii lagama adkaadaba nin reer Sheekh Isxaaqa, waa been. Waryaadaheen, malaha qabriga inuu Afweyne Barayday ka soo warramo ayaa malaha ka wacnaan lahayd. Waxaad Garowe kaga qudbadaynayseen, yaa sheegayseen, yaa ku goodinayseen. Wallaahi in reer Sheekh Isxaaq weligii lagama adkaado waa been. Ma waxaad moodeen waxa gudaha iyaga yareennu annagu is haysanno iyo inta idinkuba idinkii lahaa Maxamuud Saleebaan iyo waxaa heshiisiinaya maxaa ku dhahda waxa weeye hartibaa usoo gurminayo, waa heshiisinaya, waxa weye garaadada Dhulbahanta heshiisinaya ee shalay laatolaayaa daano Daaroodaay daaroodnimay ku heshiisinayay. Ka Garxaysna annagaa wadanayna haddaba, ka Garxaysna annagaa wadan, waa walaalkayo. Waxaanu leenahay cidibana heshiisiin mayso, Isaaq baanu nahay, waxbaba iskuma qabna imika laga bilaabo. Wax allaale waxaanu isku qabnaa ma jirto. Waxaa Garowe kaga hadasheen waa colaad Isaaq weeye. Garxays baydaan jeclayn, waxa weeye Habar Jeclaa aydaan iyo de Isaaq baa ma kala jecdin. Waaba caddayseenba, si toosa u caddayseen. Midnimada Soomaaliya waxaa lagu difaacayaa ina lasoo weeraro, mise in dalkii Soomaaliya la odhan jiray dadkii dalkii kusoo duulay oo Etoobiyaha in la weeraro? Maxay odhan waayeen Etoobiyaan weerarayna hadday run sheegayaan oo Soomaaliya la difaacayo? Maxaa Etoobiya loo weerari waayey? Ila Etoobiya heshiis la gashay in midnimada difaac, ciidamada halkan bay joogaan bay dhahdeen Eritrea. Waaba afki waaba ka soo dhacdayba nimankii. Ilaahay markii saddex nin baan dhegeystay, saddexda wax isku maray in nimanka la laayo. Goonigoosadka waayo marka ma innaga ma Isaaqa goonigoosadku waayo? Ilaa hadda waa taan fahmi lahay ereyga ay ku celcelinaya goonigoosad, goonigoosad, goonigoosadka baa la laynaya because of Ethiopia. Hadda Ethiopia way la joogtaa ogow, hadda Eritrea soo kaxsteen ogow, goonigoosadka waa in la laayo bay yidhahdeen. Isaaq baa u socotaa idinkoo diyaarado wataa oo Soomaali aad tihiin baa Isaaq ka adkaan weydi. Wallaahi baynaan naga adkaanayn. Inta gudahaygaa run moodeen, ma inta gudahayagaa run moodeen? Waa soo soconnaa, waana iska kir celina haddii aan laydmaayo. Ma waxay run moodeen inta gudaha iyaga? War waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Haddaa Ruushu yeedhataan iyo haddaa Hutu iyo Tuuti soo kaxaysanaysaan iyo haddaa Soomaali weyn noqonaysaan, Soomaali kabiir baanu noqonaynaa. Kuwa Soomaali weyn soo Soomaali weyn maa, Soomaali kabiir baanu noqonaynaa, isku shubeenaynaa haddii aan laydmo. Waana dagaal la iclaamiyey. Ninka fadhiyow ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tay maanta. Waay marka Qaasimow, Isaaq wax jira maahe. Marka lagu kufsado baad odhan doontaa waxa weeye Isaaq wax jira maaha, Daarood wax jira maaha. Bal hadda Daarood oo dhan miyaa aragtan weligii nin Daarood oo odhanay Daarood wax jira maaha?
Nin Garxajisa baa laga helaa ku odhanaya Isaaq wax jira maaha, waa khaniis, waana gumeed, waa dhadig, waa naag. Wuxuu doonayaa inuu ninka Daaroodale waa ku dilayaa, inuu hoosta ka galu doonaya. Hadhowna Yusra loo soo bixiyo, Yusra dhexyar buu doonaya. Bal nin halkaa Garowe miyay qarsadeen nimankaa Daarood? Ilaa bay gooni goostka waa in la laayo bay yidhahdeen, waa in la laayo. Bal kaan Garxajisa Qaasimna muxuu iisoo qorayaa? Isaaq wax jira maaha. Wuxuu doonaya lasoo kufsado, hadhowna Yusra loo soo bixiyo. Markaa isagoo futada iyo ka kaleba isku egyihiin inuu igu soo noqdo, idhahdo waxa weeye walaalayaal, anuu Isaaq baanahay. Hadeeg ninka arrintaa la yimaadaa inan gumeed weeyi. War waxay nimankaasi sheegeen way caddaysteen. Ninka u fadhiyow, ninka la Faysal Cali Waraabaa sheegay, wuxuu yidhi ninkaas waa jin arag baan u malaynaya. Ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhahdo wallahi waa jin arag. Anu marka qaar waxaan siraada waa weli Ilaahay usoo diray Isaaq naga dheli naga leri. Wuxuu yidhi war wallaahi bilaahi tala waa laydinku soo maqan yahay buuri. Nin ninkaas waa jin arag, ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhahdo wallaahi waa jin arag caadiya oo Isaaq ku dhex jira. War waa laydinku soo maqan yahay buuri, idinku ictiraaf baa ka sheekaynaysaan, haba laydin laynayaa buuri, waa laydinku soo maqan yahay, orda wax iska celiya. Wallaahi inaan wax kala odhan, waa jin arag caadiya. Ninkaa Faysal Cali Waraabe la yidhahdo waa jin arag. Halka kan dee wadani joogaa isagoo suuxsan yahayba. Ilaahay mar waa idin soo qabanaya dhammaantiin. War see u aragtaan wixii ka dhacay Garowe? Isaaqo diyaar ma u tihiin waxa ay sheegeen ee yidhahdeen waxa weeye gonigoosad baa la gonigoosad ku waayo gonigoosad dadkan gonigosadka la laynaya waayo ma jabhad baynu nahay inagu la laynaya markaa mise isnab ahaan baa laynoo laynaya? Daan waan garan waaye gonigosadka waa in la laayo gonigoosad anuu garan waaye. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, soo qabsada. Goonigoosadkan ay ka sheekeynayaan ay ku khudbadaynayeen ay leeyihiin midnimadii Soomaaliya waa in lagu soo celiyaa oo la laayaa. Waar goonigoosadka ma reer Sheekh Isxaaq ba? Idinkaa idin weydiinaya, waayo waa reerkee yaa goonigoosada? Ila waa arkayseen oo waa daawanayseen. Nimanku waxay yidhaahdeen dadna waa haynaa, ciidanna waa haynaaye, dadkan goonigoosadka la sheegayay yay ahayn? Ma innaga samay naga adkaan karaan? Iyagoo Soomaaliya oo dhan diyaarado wataan bay waxbay naga qaadi waayeen. Ma Garowadan ay noo muuqataa inay ku dareeri karnaa goonigoosad laynagu sheekayn karaa? Waa bal soo qabsada, soo qabsada. Ilaahay amarkii ilay nimanku may xishoonay, in laga xishooda maaha, maxaynu uga xishoonaynaa? Iyagu way khudbadaynayeen. Waa soo qabsada dhammaantiin. Waa soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Goonigoosad ku waayo?
Walaalo, Daarood wuu kala galay dee, intaa baa meel dhigay. Goonigoosabku waa inaga, khaasatan dare Sheekh Isxaaq baa lagu dhaga hadlaya nacayb loo.
Laakiin hal laayo baa la yidhi, Soomaaliya lagu soo celiyey, khasaba lagu soo celiyey.
Ha, marka iyagu maanta qeyl bay ku heleen dee, waa kuwii sanadkaa iyo labadaas sanaba kula dagaalamayey. Farmaajo waad iga ogaa wuxuu dhigay. Waxaad se moodaa inagii baan waxba waruhayn. De haddaba maanta haddaynu cid cilaaqaad la samaysano, waxay ka dhigan tahay waa inuu ina biixintu fadhiga ka kaco, uu dhigo ciidamo adag, droneska Berbere yaalana gebigoodaba lagu baabi'iyo. Waayo qofkaad ogtay inaanu dhibaato mooyaane wanaag kuu soo wadin, da inaad ka hor degtaa. Haddaan fahmi karaa oo dayna Bixi wuxuu isku nabay uu dagaalka intaa laguga qayb geli waayey waxaan soo socday ahayd. I understand, diblomaasi buu ciyaaray de, isagana warlord baa laga dhigi lahaa, waad garanaysaa.
Laakiin maanta way iclaamiyeen, soo ma?
Way iclaamiyeen, laakiin iyagaa ku jabaya. Dronesku isticmaali waayey maalintaana maantuu isticmaalaya. Haddaba iyagu xaarka isku celiyan, hadday Garowe tahay iyo hadday Galgala tahay iyo maanta xitaa laga sifaynaya waxaa loo wixii Al-Shabaab ay yimadeen.
Way adigu goonigoosadka iyada u taqaanaa dadka goonigoosadka ee Soomaalida ka baxee Soomaalida lagu soo celinaya, waay khasab lagaga dhigay.
Inagii horta nafsi bay nahay. Soomaaliyadii aynu tagnay, qaladka aynu ku tagnay ayaa imika qasab laynaga rabaa in laynagu hayo. Waar waddan baad dhistay dhowr iyo 30 sannadood, waxaad qabatay Soomaali may qabsan, haddana beentaasay wala iibin karayaan. Anigu waxyaabahan la yaabo ilaa hadda la yaaba.
Laakiin ilaa iyo waxa ka hadlayey muxuu ahaaye gudoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi goonigoosadka waa in lala dagaalamo. Taa waan isku waafaqsan.
Maanta way inoo cadaysteen.
Maanta way inoo cadaysteen, laakiin inaga tan inoo roon tahay oo sanadkani waa sanadkeenii, waa la kala baxayaa, Daaroodna halka uu fadhiyaa lagu celinaya. Wajaalana waxay noqonaysaa magaaladii ay ahaan jirtay ilaa iyo Jigjiga. Jigjiga iyo Wajaala innagaa lahayn oo fadhinay.
Marka dhinacaba waan marka Isaaq waxaad leedahay waa inay Somaliland tanba iska ilaawaan oo qabiilnimo ku dagaalamaan.
Jabuuti innagaa lahayn oo Haa, de mar haddii wal sidaa lagugu soo bareeray maanta, adduunkiina adigu kaa dambeeya, waa inaad meesha ka kacdid oo hadday bad tahay, hadday webi tahay, baad ka weerartid reerka ood ummaddan halkooda nin walba halkiisa inuu fadhiyo xaq bay noqonaysaa.
Meeshay galaan ba ugu gasho.
Oo marka maanta waxaynu haysanaa Soomaali oo dhan, wallahi inaanu Geeska Afrikaba oolin. Dee waxaa in la ilaashadaa, maxaynu talo uga fadhidaa?
Waay, sidaa igu waay sidaa igu yari jir.
Haddii dagaalkii tan looga fadhiyay, Tani maanta si loo fadhiyey maaha.
Mayda iyagu way caddaysteen, iyagu waa cadday. Xasanba waa kii dee markii hore dalaca.
Way caddaysteen, laakiin wax wanaagsan qofku inuu kusoo dhuntaa ma wanaagsana. Soomaaliya iyo maanta isa soo raacaan iyo Eritreaba aynu eegna markaad ku dambayso.
Waay, sidaa igu yari jir. Way maqlaysaa Ibrahim? Ibrahim, may maqashaa? War may maqashaa Ibrahim?
Maqlayaa, sorry, mood baa ku
Goonigoosadku waa iyo la laynaya.
De waa adiga.
Anigoo ayaa.
De annagoo dadka Somaliland dhan wixii
Somaliland markaa waa iyo dee waxay yidhahdeen waa in lagu duulay bay yidhahdeen, la laayo, Soomaalinimada lagu soo celiyo oo la xasuuqo.
De waa reer Sheekh Saxaaq.
Marka maxaynu galabsan?
Waxaa galabsatay waxa weeye dee weligaa waad ogeyd ma dee hadda awood soo yeesheen, awlar awood may lahayn.
Damay waa kuwaa shiray, iyagu way hadleen.
De haddii de markiiba hadday intaan lahaan lahaayeen de beri hore waa waxaan ku yidhi nimankani waxa weeye Ethiopia nooma socdaan, cid kale nooma socdaan, ciday u dan leeyihiin horena waa kugu sheegay, iminkana waa kugu sheegay oo adiga ma garanaysa.
Adii maxaa kaga meliya? Hadalladoodii ma dhegeysatay? Maxaa kaaga soo baxay? Gooni goosadka waa in lagu duulo.
Dee in lagu duulo oo la baabi'iyo, waxaan ku yidhi wax kale meeshaan looma soconayo maaragtay. Meeshaan annagii baa waxa weeye dadka reer Somaliland waxa weeye ma garanayaan qiimaha ay ku leeyihiin meesha ku joogaan, waan meesha ku yaallaan waa meel muhiim ah. Yani de qofkan hadduu garanayn de maaragtay horta cadowgooda koowaad inay yihiin nimankan awood markay soo yeesheen. Hadda imika waxa weeye wuxuu sidaa ayagoo shabaabkii haysto ayagii kala qaybsan, haddana waxay u midoobeen waa intaa yaree aad samaysay. Annagina waxaanu ku mashquulsannahay reer hebel iyo reer Faadumo iyo reer Cali, ma garanaysa marka.
Waay.
Marka waxa weeye tani waa mid jirta, waana la garanayaa Muuse iyo
Maxay maxaa Isaaq maxay wax tiri Isaaq baa lagu yaa lagu maqayay? Isaaq maxay galabsadeen?
Dee waxay galabsadeen dowladoodii baad barida dhulka ugu dhufatay oo jajabisay, ma garanaysa, awooddii ugu horreysoo jabiyey baad tahay. Marka cadownimadaasna waa lagu hayaa.
Waay.
Marka waa inaad garanaysaa waxaad samaysay ma garanaysaa marka.
Marka kuwan godobtii bay ilaaween baad leedahay.
Innaguna Way ilaaween maaha, way ilaaweenoo waxaan macnaahayn ba isku hayaan, ma garanaysaa. Ummadana waxa weeye in ummadda boorka laga jafo, waxa weeye madaxweynuhu ugu horreeyo mideeyo ummadda weeye. Haddiina midaysnayna dee casarkii baa lagu imaanaya tii Gooja Cadde waxa ma ahayn.
Waaba sheeg Waabay sheegeen, waxay yidhahdeen waa in khasab lagu soo celiyey.
Dee qasab baa lagu soo celinaya maahane, xaafad xaafad baa loo kala marka hore waa lagu kala furfuray niyo Farmaajoana afkiisa ka cadeeyey markuu joogay intii yaree dhimaneen iminka kanaa sii dhamaystiraya. Haddii aanan dadku unified lahayn waxa weeye walbaa cid kale dadkan kale ee